Yaasiin Cabdilaahi Xaashi Cilmi oo ah musharax u tartamaya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaan soo dhoweynayaa si uu halkan kelmaddiisa ugu yidhaahdo. Soo dhowow Yaasiin. Soo dhowow Yaasiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe, madaxda fulinta ee xisbiga, musharaxiinta quruxda badan ee labeentii Somaliland ee maanta halkan nagala soo qayb gashay, waalidiintayda sharafta mudan ee hortayda fadhiya ee uu ka mid ahaa Injineer Maxamed Xaashi Cilmi iyo Injineer Cabdiqaadir Xaashi Cilmi, bahweynta degmada Hargeysa ee aan ka soo jeedo, taageerayaashayda faraha badan ee maanta iskaga yimi, taageerayaashayda faraha badan ee maanta iskaga yimi afarta daafood ee magaalada Hargeysa, ee qaarkood ay ka yimaadeen degmooyinka Hageersa ku weegaaran, Gebile ilaa Boorame, Sool ilaa Burco, aniga dartay maanta Hargeysa u yimi soo qayb galaan xafladda shaacinta musharaxnimada. Dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad bay sharaf iigu tahay inaad ugu ixtiraamtaan ood igala soo qayb gashaan xafladdaydan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan mar kale doonayaa inaan carabka ku dhufto guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe oo fursad ii siiyey inaan ku tartamo musharaxnimada golaha deegaanka ee caasimadda. Ilaahay idankiina waxaan ka baryayaa haddaan ummadda khayr u leeyahay inuu isoo saaro. Hargeysi maanta uma baahna hebel ha la soo celiyo iyo hebel ha la doorto. Hargeysi waxay u baahan tahay 17 xildhibaan oo ka metelaya baahida dhabta ah ee Hargeysa maanta taalla. Baahida dhabta ee Hargeysa maanta taalla, waxaasaa xun iyo waxaasaa la xumeeyey midna idin odhan maayo. Qaaciido weynoo shaaficiye ah waxay tidhaahdaa: annadaru yakfiika cani su'aal, aragtidaa kaaga filan waxa lagu weydiinayo. Markaa baahida Hargeysa taalla maanta waxaasaa xun iyo waxaasaa xun idin odhan maayo, waa ka wada dharagsantihiin. Waxaase doonayaa barnaamijkayga waxqabad ee aan doonayo in layga doorto oo aad u ballaadhan inaan saddex qodob oo keliya oo meel ku sultataan inaan carabka idinku dhufto. Ka ugu horreeya waxa weeye, Hargeysa waxay u baahan tahay, sidaa Maxamed Cumar Carte sheegay, 17 qof oo labeen ah. 17-kaa qof ee maanta soo bixi doona, haddaan anoo Ilaahayna soo saaro, nin weliba barnaamij buu wataa. Waanu fadhiisan doonaa, barnaamijyadaasaanu midayn doonaa, waxaanu ka soo saari doonaa barnaamij rasmi ah oo aanu wada higsanno sanadka hore, sanadka labaad, sanadka saddexaad, sanadka afraad iyo sanadka shanaad. Insha Allah riyo iyo idinka sheekayn mayno mala awaal, waxa la taaban karo ayaanu insha Allahu bismillaahi kariim haddaanu soo baxnay Hargeysa ka bedeli doonaa. Wax sharafta xisbiga ee kor u qaadaanu soo ka bedeli doonaa, wax sharafta reer Hargeysa kor u qaadaanu ka bedeli doonaa, wax magaca cidda aanu ka soo jeedno kor u qaadaanu ka bedeli doonaa insha Allahu bismillahi kariim. Qodobka koowaad ee barnaamijkaygaa ka midi waxa weeyaan, waxa aanu kor u qaadi doonaa danyarta.
Danyartaanu kor u qaadi doonnaa. Maalinta aanu halkaa tagno dhici mayso inan yar iyo islaan hooye ah oo miis ku dul iibinaysa miis inta laydhaa waa Arbacada ololihii in waxoodaba gaari lagu laayo oo lagu raafo oo dowladda hoose lagu daadiyo. Waxaanu idiin samayn doonaa. Waxaanu idinka joojin doonaa barnaamijka raaska. Dhici mayso maalinta Arbacada inta la soo baxo in kaadhoolayaashii lagu ganacsanayo gawaari lagu guro oo inankii ku ganacsanayna uu tahriibo. Waxaan idiin samayn doonaa meelaad ku ganacsataan insha Allahu bismillahi kariim. Meelaad ku ganacsataan baan idiin samayn doonaa. Magaaladeennana waynu qurxisan doonaa. Meelaad ku ganacsataan oo magaaladana ku qurux badnaataan idiin samayn doonaa. Qodobka labaad waxa weeye, dhici mayso inaanu waweyn bari ku shubno oonu daloog dhul ah nimaan u baahnayn siino. Danyartaanu dhulka dejin doonaa, danyartaanu dhulka u dhisi doonaa, danyartaanu sidii birarafle aqalaqal ugu dejin doonaa dhulka ay u baahan yihiin. Dhicina mayso in dhul danguuya si khaldan inta loo isticmaalo nimaan u baahnayn uu geyrto intaasoo kilomitir insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu samayn doonaa xafiis aanu ka fili doonno Hargeysa xarunta dowladda hoose oo aanu fadhiisin doonno cid kasta oo maanta Hargeysa taladeeda mar soo qabatay, oo Maxamed Xaashi u horreeyo, oo Jiciir ku xigo, oo Axmed Dheere ku xigo. Ciddii maaya Hargeysa ka soo noqotay halkaasaanu fadhiisin doonaa. Injineerada halkaasaanu fadhiisin doonaa. Injineerada halkaasaanu fadhiisin doonaa. Aqoonta Hargeysa halkaasaanu fadhiisin doonaa. Iyagaanu la tashan doonaa, iyagaanu oran doonaa ka tala bixiyo waxay wax ku hagaagayaan. Waanu la tashan doonaa ee ka dhuuman mayno insha Allah bismillahi kariim. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, waxa aanu hagi doonaa oonu fulin doonaa himilada xisbiga UCID. Noqon mayno niman sallaan ku fuula xisbiga ilaa yowmuna haada, ilaa maalintaanu dhimanayno. Faysal waa garab taagnaanaynaa, xisbiga waa garab taagnaanaynaa, xisbiga waa la shaqaynaynaa. Mustaqbalka madaxweynenimada waxaanu iska soo sharixi doonaa xisbiga UCID insha Allah bismillahi kariim. Ugu dambayn waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee igu dhiirigeliya inaan tartamo, ee igu dhiirigeliya inaan hore u socdo. Hal kelmadna maanta halkan Hargeysa waxaan ka saarayaa, nuuc nuuc baan ka saaraya. Yaasiin Cabdilaahi Xaashi waa musharax golaha deegaanka oo caasimadda ah oo ka tartamaya xisbiga UCID. Naftu hadday ka baxayso ma tanaasulayo, cid ugama habsaamayo, cid ugama tegayo, kama tegayo. Ku seexda, ku soo toosa ilaa yowmuna haada, ilaa maalintaan dhimanayo idinkaan idiin shaqaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ahlihaa buu yidhi. Waxa weeyaan waxaan laydii dooranayaa waxa weeyaan waa xil ummadeed oo aan rajaynayno inaad ka soo bixi kartaan, daacadnimada kaga soo bixi kartaan, hantida ummadduna ay idinka nabadgeli doonto. Saasaannu rajaynaynaa. Waxa weeyaan dalkani wuxuu u baahan yahay dhismuu u baahan yahay. In la qadhiidho looma baahna, dhismaa loo baahan yahay. Kolkaa waxaan idinkula dardaarmayaa in hantida ummadda iyo hawshaad ummadda u haysaan ay noqoto tu meeshii loogu tala galay muxuu ahaa marta. Ilaahayna ha idin waafajiyo dariiqa toosan. Intaasaan idinkaga baxayaa, waa dardaaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.